Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin le nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waa barnaamijkeygii wacyigelinta wadaniyadda iyo horseedka wadaniyadda beesha Mursade un baryahan iyo Karanlaweyne oo aan ku canaananayo in ay sidii ay horseedka uga ahaan jireen ummadda Soomaaliyeed iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo isku xirkeeda iyo jacaylkeeda ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda iyo ilaalinta sharafka, ilaalinta diinta iyo diidista waxa dhaqanka iyo diinta iyo siyaasadda xumaynaya ee aan soo gudbin jiray baan weli ku guda jiraa. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa qodobada aan hadhow xusi doono oo ah war aadan wada ogeynina iyo wacyigelintii oo aan meesha ka maqnayn. Balse intaanan barnaamijka hore u gelin, waxaan doonayaa halkan anigoo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, in magacayga iyo magacayga ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon iyo magaca guud ee qurba joogta beesha Karanleh in aan tacsi teeraanya leh halkan aan uga gudbiyo dhammaan beesha Karanleh iyo wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah in aan ugu diro tacsidan Cabdilaahi Xasan, geeridii nagu timi ee halyeygii ma dhiman ee wuu naga dhuuntay ee Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ku dhintay difaacii marasta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mursade ee Dayniile, kaasoo aan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Meel aad joogtaanba Soomaalida gobta ah, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Si gaarana waxaanu leeyahay reer Cabdilaahi Xasan iyo qaraabada oo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, saaxiibadii sidoo kale, naftaydana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan qiraynaa inuu yahay geesi u dhintay, u bareeray inuu u dhinto in beesha Mursade iyo naftiisuba aysan noqonin dayuus iyo dayuusiin oo aynaan cadaabta isku arkin buu naga difaacay, u dhintay. Waxba kama duwanaa adeerkay Axmed Gurey oo dhaqankii nagula yaqiinay ee inaan u dhimanno ay weligeedba ahayd. Sidaa darteed Maxamed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii ku sooriyeeyo, ku qaabilo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamed Cabdilaahi Xasan in Ilaahay uu ku marti qaado Jannatulfirdowsa, xabaashiisa in Ilaahay uu u ballaariyo una iftiimiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu geeyo meeshii uu ka tegey meel ka qurux badan oo ka qiimo badan, waa jannadee ayaan Ilaahay uga baryaya. Annaguna waxaan u haynaa sharaf aynaan weligeen ilaawi doonin. Waxaana codsanayaa inta Alla looga taago meel kasta oo aynu joogno si aan u kala saarno rag, rag kalkaal iyo rife oo ay noogu kala duwanaadaan haliyeyga iyo lafalafaystaha ee dadxunka ah ee dhuuxa ka xun ee aan diinta iyo dhaqanka lahayn ee dalaalka ah iyo eyda lafaha loo taago ee beeshan weerarta ama dadka Soomaaliyeed weerarta ee barakicisa shacabka Soomaaliyeed una iskuna dayday in ay barakiciso maatideenna ku nool Dayniile. Sidaa darteed waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdilaahi Xasan taariikhda xusi doontaa, wuxuuna ku dhintay geere sharaf leh oo qiimo badan oo aysan haysan kuwa maanta nool oo ifka ku dhintay. Geeridu ma aha keliya xabaasha inaad gasho, balse waxaa jirta geeri geeriyaha ka xun. Ma og tahay geeriduba marbay nolosha dhaantaa? Markuu qaadan waayey waxaa ka yimi fataalkii dumarka dhoofiyey ee dumarka xaraashtay ee dhulka xaraashanayey ee masaakiinta barakicinayey ee Ilaahay keyrkii u sujuudayey ee lahaa Jigjiga waa xor, xorriyadna uma ban. War maxaad ka beenin kartaa?
Waxba kama beenin kartid. Markuu diiday dhaqankii uu la soo aaday magaalada meesha la yidhaahdo haddii ku Daynile ayuu diiday, taasoo u dhintay. Wuxuuna maskaxdeenna iyo caqligeenna weligii ku qoraan doonaa. Ilaahayna jannada ha geeya, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo. Karanlana waxaan leeyahay iyo inta gobta oo dhan, xasuusnaado taariikhdu yaysan ilaawin. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Maxamed Cabdilaahi Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Halkaas ayaan uga gudbaya tacsidii. Waxaa kaloona halkan tacsi uga diraya oo geeri kale oo na gashay ah, walaalkay in adeerkay Xirsi Axmed Gurux, wiilkii Cabdilqaadir ninka la Cabdiqadar Xirsi Axmed, oo Arbacadii ku dhintay dalka Sweden, magaalada Göteborg ama Gothenburg. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reer Axmed Gurux iyo beesha Murursade, saaxiibadii Allaha u naxariistay Cabdiqadar oo ay ku timi geeri ee mootulqafal ah. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, walaalayaal, Allah naga siiyo. Nin aad u sharaf badan oo qiimo badan buu ahaa, wiil yar oo aad u fiican. Wadkaan dee la kala ceshan karin, kulla nafsa daa'iqatal mawt. Waxaan leeyahay walaalkay ninka la yidhahdo haddii la kuursa Xirsi Axmed Gurux iyo dhammaan reer Axmed Gurux iyo tolweynaha intaba waa idinkaga tacsiyeynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay isagana ha geeyo meel ka qurux badan meeshii uu ka tegey. Waxba ma ceshan karo. Raximahullah, Ilaahay jannadiisii ha geeyo, annagana dabadii nama xumeeyo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa markaan uga gudbo tacsiyadii, war deg deg ah inta aan ogeyn baan u sheegayaa, inta ogeni way ogtay wixii ka dhacay Dayniile. Gobonnimadii beesha Murusade ay muujisay, dhaqankii ay lahaan jirtay oo soo muuqday, Soomaalinimadii iyo Karanlinimadii iyo Murusadanimadii ka muuqatay Dayniile, diidistii gudnimada, diidistii dayuusnimada dadka Soomaaliyeed ay isla qireen, kibir jabiye ma ahayn maanta mid baxday, waa mid mar hore baxday. Isla dhaqankii un bay raaceen, kibirkii bay jabiyeen iyo qabqabtii. Sidaa darteed waxaan rabaa wixii maalinta markii ay isu yimaadeen xildhibaanada iyo Xasan Macalin iyo Ciise Guure, wixii meesha ka dhacay in aan wax yar wax yar hadalladoodii inaan dib u raaco, idiin sheego. Intaan ogeyn baan u sheegaya, inta ogey ogta. Ciise Guure wuxuu yidhi, horta dee cadar oo kale soo qaadan mayno. Yaa yidhi cadara Cabdallah tol beelayoo tol beelay, orodkii Sabdi, nimankii aan aqiinay, gobtii gobtu dhashay, meel reer waliba carabla waa leeyahay. Beesha Abgaal ee reer abtigay ee sharafta leh ee ay u soo baxday Astaahil miyay ahayd Carablo ee aad ku aragteen meesha la yidhaahdo TikToka. Waxaan leeyahay Abgaalow, ilma adeerayaalow, annaga cadara waxay naga martay meel aan Murursado lagu ahaan karin. Marka gabadhaas naga qaabila, idinka carabla haysan yaqaana. Tol haddaynu nahay, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, intii Murursado lagu ahaan jiray ama lagu ahaan kara waa ka gudubteen, naga qaabila. Waa soo siinaynaa CV-geeda, waa idinla imanaysaa. Hadday maaragtay aad weydiisaan oo idin tiraahdo Murursada way soo eriyeen ee may qaabilaysaan, waxaad fiirisaan waxay maalin dhaweed meesha ay ka tiri. Iyo Ilaahay baa ila og anigoo islaamka ah inaanan aqoonin baa iga wallahaya. Xuseen Duufle meesha waa ka maqnaa horeyna dawaan idinkugu sheegayo, dadna maaha, dunyana maaha. Cidda doonaysa inay dib noogu haysana, wallaahi waa noo dagaal oo bilaahi waa noo dagaal. In lagu ahaan kara labaduba, Murusade iyo Sabdi toona, wallaahi bilaahi baysan ahayn. Sidaa darteed war cidday qaabilaysaay naga qaabila, ciddii dambe damacda inay nagu dhexaysana waa noo dagaal. Iyada halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa haddaba Ciise Guure walaalkay, horta Jacfar wuxuu idiin sheegaya waa run. Kelmaddii uu idinku lahaa ma maqlaysiin? Habeen horena waan idiin sheegayo. Kolley horta YouTube-kayga waxaan idinka codsanayaa markii uu codkayga idin soo gaaro, Murursadu isgaarsiiya, wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed isgaarsiiya, si aan isu kaashanno.
Inta qiima leh ee Soomaali ah gaarsiiya, ee Soomaalinimada ku weyntaa. Sababta oo anigu wax kasta oon ku hadlo, haddaan mursadanimo ku hadlo iyo haddaan Soomaalinimo ku hadlaba, waa wax ishaleelaya, waa wax iswata. Waayo mursadanimada waxay tahay wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo, dhaqan wanaagsan, gobonnimo, gebigeeduba. Marka cid kasta oo Soomaalida isdiidi mayno wanaagsan, inta xunida waaba intaan la dagaalamayno. Sidaa darteed fidiya oo meel walba dhiga. Ninka la yiraahdo Jacfar wuxuu idinku yidhi hadday nala socdaan kuwa idin duminaya dalaaliinta, iyagoo leh dadka idinkaa kiciya iyo kuwaa kicinaya meeshay fadhiyeen. Waa runtiis. Aan marka laba idinkaga soo qaado, Cadara ka mid ah samaydan garan, afkeedana way ka tiri dowladnimadan ka shaqaynaynaa. Dowladnimada maxay tahay? Dadka in la qaxiyo, Kaaraan meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu rooyahay, meesha la yidhahdo Dayniile in Kaaraan laga dhigo, in haddii Ilaahay kuu rooyahay dhulka Mursada la qaato, Wardhigley iyo Hodan iyo Howlwadaag meeshay marta Dayniile in la mariyo, in maaragtay waxay ka mid tahay ganacsatada dalaaliinta dulliga noocaas. Marka anigu waxaan su-aashaa waxay tahay, Cadarna ma Cabdalla diinu rabbulciza dhaqan Mursada inaysan kolley huwanayn Cabdalle aysan. Cabdalle waa haliyeeyo, waa nimankii nagu gardaadiyey gobonnimada aynu leenahay. Haddaan Cabdalle jirin, hadduusan Cabdalle gob ahayn, sabdiba gob noqdeen iyo Mursadaba Ilaahay hortii. Sidaa darteed dawa anigan kuwa waxaan arkay intay soo wacanay waxay leeyihiin, war ha ka hadlin, ha ka hadlin, uga cariya. Dhegeysta, Mursada wax idiin sheego, xaarka iyo kaadida yaynaan iska dhaqina, aan sidano waxaa ka fiican warmaya aan ka istajoonno. Wax xunina waa wax xuni, waa nijaas, nijaastana waa la iska dhaqaa. Sidaa darteed waxba haddaydan Mursada u dhihi karina, Soomaali u dhihi karina, dalka u dhihi karina, aan dhehe inaad hor iga hara oo haygu noqonina rifayaal. Ragga saddex u qaybsanoo rag, ragalkaal iyo rifa ah. Rifa haddaad tahay, rifow iska aamus, cidina waxba kuu dirsan mayso, tala xun haysiinin, gurigaa ba'ye inaad horu aamuso. Waxaad yeeshaa war dameerkaas maankaalka ku foorara ahaw oo keliya, waxba niyadda hayga jibin. Taa intaasaan ugu gudbaya. Waaya, waxaan rabaa markaa Cadar waxa laga hadlama dhanna iyo Xuseen Duuf laga aan idin aado hadalkii ee ninka la Ciise Guure. Ciise Guure wuxuu idinku yidhi ma ogeyn. Xasan Macalina isaguna yidhi ma ogeyn, sooma dirin, shuqul kuma lihin in dhulkan la duminayo, in maaragtay Dayniile la soo gelayo. Ciise waa ninaan aad u ixtiraamo anigu, waa curada xigeenkii, shaksiyan saaxiib baynu nahay. Laakiin markay mursadanimo iyo Soomaalinimo tagto, abti baanan aqoon, adeer baanan aqoon, walaal baanan aqoon, saaxiib baanan aqoon, in adeer baanan aqoon. Marka ay tagto kalalanimo iyo mursadanimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo markay tahay, shuqulku meli runtu qofka feri wax aan run ahayno qofna ka sheegi maayo Ilaahay hortii. Taariikhdu ogaada, anigu horay baan waxaan idinkugu iri, allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Sidaa darteed wargunimadee idinna qaadi maayo, runtana qarin maayo. Wax allaale wixii jiraahi inaan idiin sheego waa waajib muqadasa oo isaaran, waana ku cibaadaysanaya, waa cibaada. Waxan Ciise haddii uu idinku yiri maynaan ogeyn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa beentiis. Xasan Macallin hadduu idin leeyahay ma ogi, wallaahi waa beentiis. Warankiinii iyo wiilashii qoryaha la fuulay guryaha iyo kuwii sabanada sitay ee aagaga galay ee ciidanka lagu soo dhaqaajin waayey, ee uu kusoo dhaqaajin waayey kii xilka dumaashaa haystay hebelkaa Mahdi, wixii reer baadiyihii iyo kuwii Xasan Vijay Kumar idin soo aadi waayo koofiye casta iyo waxay ku sheegayeen baa keentay kelimadda maynaan ogeyn. Warqad baa ka soo baxday gobolka, dhegeysta, ma ogeyn iyo tan ishaleeshiya. Warqad baa ka soo baxday Mongab iyo Ciise Guure iyo gobolka Banaadir ka soo baxday, duqa magaalada saxiixay waxaa lagu tilmaamayay, guddoomiyaha degmaday u timid Dayniile.
Maamulka oo dhan waa ka warhayay. Warqadii baa gudubtay, marka dadkii bay gaartay. Oo wallaahi iyo bilaahiya dadku sidaasay ku ogaadeen. Ma Murusada wax u kala qarsoonaadaan? Hadda markii ay mudaaharaadkii dhacay, markii wiilasha qoryaha guryaha la galeen, markii luuq walba uu noqday seven, markii geyrac soo baxay, markii rag ciidanka Jacfar meel walba galeen, markii kuwii Afgooye joogay ee halyeeyada ahaa ay soo dhaqaaqeen, markii ay noqoto Dayniile luuq kasta qori ka soo maaragtay afkii ka soo taagmay, cararayaa isdhaqaajiya, markay dhacday waa kuwii idin yimid. Haddaba aan idin warramaya, horta gobolkay ka soo baxday warqadii waa guddoomiyaha loo keenay. Waxaa arkay maamulka oo dhan, ilaa iyo agaasimaha, ilaa iyo booliiska, ilaa nabad sugidda. Waxay wada ogaayeen bay warqaddu ahayd. Tanaa horta bedeshay, ma aynan ogeyn, waa lagu qasbanaaday. Iyo ma Ilaahay baa ku hortaagan oodan ka xishoonayn? Aniguse waxaan jeclayn Ilahay ka xishoodaane, war waa qaldanay inay iska yidhahdaan. Ma garanaysaa? Hadda intaasi markay dhacday ee aad mudaaraadka iskugu soo baxdeen, ee aad qoryaha guryaha la gasheen, ee aad dariishad walba ka soo taagteen, ee luuq walba lala galay sevenka, ee aysan aabihiin baad ku wasaysaan, waa tii reer Jabuuti, waa tii reer Jabuuti. Ee meel wax laga bixiya markii la waayey, Xasan Vijay Kumar markuu gariiray, intii gurihayd markay isku kaadisay baa waxaa dhacay. Hadda canaan baa socota. Marka canaan baa dhacday, markay taasu dhacday la canaananayo guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkaas oo dhan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Intaan ogeyn baan u sheegaya, inta waxgalkaa waa ogtahay. Waxaan u sheegayaa dadka Murusadaan u sheegaya, canaan bay dhagaha u laabeen. Hadday tahay ilaa iyo guddoomiye waaxid, haddii ay tahay guddoomiyaha, hadday tahay agaasimaha, hadday tahay booliiskii, hadday tahay nabad sugiddii, waa Daynile iyo maamulkeedii. Labada dhagood ayuu Ciise inta u yimid, waa Ciise Guure eh, ayuu yidhi: "Maxaad u fidiseenoo dadka u ogeysiiseen? Qaladkaba annagaa dhignay, annagaa idin ogeysiinay. Saqada dhexe habeenkii baan usoo dhici lahayn sida dadka loogu soo dhici jiray oo kale, annagaaba idin maamuusnay." Intaasoo dhan maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa inay ogaayeen Ilaahay hortii, inay ku canaanteen dadkii muxuu ahaa Daynila maamulayay, inay dib ugu canaanteen. Intaas horta waa idiin soo gudbiya, iga qabta. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, niyohow, waa la dhimanayaa. Haddii uu kelmad kuu qariyey ama uu kuu sarbeebay ninka la yidhahdo Jacfar oo ahayd doqonnimo, waxay u dhibtay anigu moogi, laakiin nin Murursada jecel waaya. Waxaan leeyahay, Mursaduhu doqonnimada waxba kuma laha. Adeerkay Afgaab baa hore uga hadlay, wuxuu yidhi: "Doqon Murursada ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargedira, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Afartaas haddaad midkood noqoto, macna adduunyada kuma lihid." Haddaad doqon Murursada tahay, doqon Murursade haddii aad tahay, waa sida hadda aad u taallee, oo xataa kii baadiyaha ka yimid abaartii dabadheer ahayd iyo wixii ka dambeeyey daacuun ka yimid iyo 91-kii baa booskii maaragtay gobolkii Banaadir adigu iska lahayd buu kaa xigsaday, waad ogtahay. War mushaar la qaato sharafkaa ka weyn. Waxaan iska casilo, iskaga soo tag. Ilaahay baan kugu dhaarshay, iskaga soo tag, iskaga soo tag. Dameer iyo nin ka liita waa yaba hoosade eh. Intaad hoos joogi lahayd, wareen adeer uga caliye, nin gobannimo meesha uga soo tag. Weliba inta suuq istaagtay waxaa tahay, hore waxay wasaqdahay waa iska casile. Way meesha ku way raganimadaadii iyo dadnimadaadii iyo murusanimadaadii iyo sharafkaagii iyo ninnimadaadiiba ku baaba'aysa. Lacagna lama siisto intaasoo dhan iyo soomaalinimadaadiiba. Iskaga soo tag, wax gul lalama jooge. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gaabiyo ninka la yidhahdo, inaan fariin meeshan uga diro Motion. Motiono waxaa la ii sheegay Inaad nin Murusade ah oo sabdi ah oo majabo sabdi ah oo habarey dinla ah oo ayaansamo ah oo reer Geediya inaad tahay baa la ii sheegay. Maalintii maxkamadda lagu soo saarayey, waxaan sidaan u hadlayay, waxaan ka hadlayay waad dhegeysanaysa. Inaan adeerkaa ahay baan arkay, cid iga kaa xigta nama jirto, dad anaad ii xigtaa. Moshinow ey loo dhiibo haddii lay ku ron yahay, dadkaanu sagaaro maaha, dadkani cawl maaha, dadkani doofaar beer galay maaha, waa dad Murusade ah. In lagaa dhigto ey lagu ugaarsado oo uu kugu ugaarsado ugaarsade baahan oo dumarka xaraashta oo aan diin lahayn oo masaajidada been ka sheega oo dayday ah oo madhergaan ah oo nacas ah oo dad inta Ilaahay khalqay ugu liito, Ilaahay khayrkii u sujuuda, inaad qaddo waa kaaga fiican. Xuduuddii murusadanimada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan shuqul ku lahayn. Habdhaqankaaga sidaa la igu kaa sheegay, ey lagu ugaarsadaad noqto, laguma ahaan karo. Habar Idinle ee Ayaansame iyo reer Geedida gobtahaa, dadkii aan aqaynin ugu ilbaxsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi baadan ku ahaan karayn sidan. Labaan kuu sheegaya, dhagarqabe haddaad tahay, dhagarqabe haddaad tahay, waxaad ogaataa Moshinow, meel bay kuu taallaa arrintani. Waa dhagar aad gashay, waa dhagar aad magaceenna ka gashay, waa dhagar aad naftaada ka gashay, waa dhagar aad Ilaahay ka gashay, waa dhagar aad gobonnimada iyo Soomaalinimada intaba ka gashay. Waa aana meel kuu taalla oo igu walaahiya ey lagu ugaarsadaan ahaa, walaahi san berri kaa saaray. Waraahi, waxaad yeeshaa toobadkeenoo magacaaga difaaco maanta, magaceennana ha dilin. Haddaad diiddo, Ilaahay waxaan ka baryayaa miina meelay ka timid aan la aqoon inay inaga kaa dhex bixiso. Rabbigay waxaan kaaga baryay xabad degdeg ah iyo miina degdeg ah Ilaahay ha kugu sallido, degdeg noo dhaaf. Ilaahay baan ka baryay ee magacaaga, magaceennu soo u difaacnaado, dadkeennu u difaacnaadaan, sharafteennu u difaacanto. Islowgi baan ahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay meel xun kaa bixiyo oo aad degdeg nooga baxdo. Ilaahay taasaan kaaga baryaya. Haddaad istaagto ood intaan ku istaagtana, Allah ku barakeeyo. Ey lagu ugaarsado reer Geedi iyo Ayaansame iyo Habar Idinle iyo Sabdi iyo Majabo Sabdi iyo Murusade absolutely kama soo bixi karaan. Dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin, asalna uma lihin. Sidaa darteed waa tirtirista taariikhdeenne. Ilaahay ha ku tirtiro deg deg haddii aadan ka istaagin waxaad ku socoto. Murusadow, waxaan leeyahay, Murusadow, nacab waxaa kuugu xun nacaska kaa dhasha, nacaska kaa dhasha nacab kuugu daran. Sidaa darteed kan ugu horreeyaad iska dhicisaano nacaskaas ha ahaado. Intaana iyadan halkaasaan kaga gudbaya. Ninkii maqaayadii Galhareeri ku tiilay ee Socdaal Abtidoon shilinka ay ugu kiraysneedoo waa istaqaanaa. Ninkii barkadda Cagacadde ka qotay oo waa istaqaanaa. Ninkii baabuurka enatreega qabtaa gatayoo waa istaqaanaa, waa isku hal nin. Ninkii faqriga ay ka saareen reer Socdaal Abtidoon iyo Xaashi Weheliyo waa istaqaanaa. Ninka labaad ee Habar Idinla maanta ugu hanti badanow waa istaqaanaa. Faqrigii shalay aad ku jirtay iyo arigii aad feeraha ka taabanaysay ee Galhareeri dhexdiisa ahaa, Galhareeri dhexdiisa dalaal adigoo ka ah oo ariga dhabarka ka taabta oo maqaayadii Socdaal Abtidoon rooti ku gada iyo shaahi, Ilaahay hortii oo aanan been sheegayno, igu wallaahi iyo igu bilaahi, berigii dambena Cagacadde berkad ka qotay ee biyaha ku iibin jiray ee baabuurka qabta eena tareega gatay ee markii dambena Xamar intay yimid reer Socdaal Abtidoon iyo Xaashi Weheliye iyo Maxamed Sheekh Cismaan ay kor u soo qaadeen ee maanta limitedka ah ee ugu beeraha badan Murusade waa istaqaanaa. Dhulka Mursade ee aad dalaalka ka tahay ee aad hoogga u horsoodayso, Ilaahay inuusan ku halaagin. Ka joog, sheegi maayo ninkaas magaciisa maanta, sheegi maayo. Waa nin Mursade ah, hataa u dhaafi maayo, sabdi iyo farculis midooya sheegi maayo, waa is yaqaanaa. War ka joog baan ku leeyahay inaan Ilaahay meel xun kaa bixin. Da' baa tahay maanta, dulmi kale ha ku darsan kii hore u geysatay Mursade. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabangabeeyo, kusoo ganaanado. Mursade waxaa Xasan wuxuu kula heshiiyey niman la yidhaha Saleebaan in la kala gooyo Dayniile oo la qaybiyo, afkoodana waa ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi hadda ka horaa nin Saleebaan oo Xamar soo galayaa gabar reer Xamara doontay. Gabadhiyaa aabbaheed u sheegtay. Markaasay tiri, "Aabbo, iyaara irabaa." Markaasuu yidhi, "Gabartay maxume yaas yahay?" Markaasay tiri, "Waa Habar Gidir." Markaasuu yidhi, "Iyow ka yahay?" Waa isnaqaanaa, ma ogson tahay? Marka suuqa xoolaha uu yimaado, iidaha iyo ou ariga markuu ka gataa, kuwa dhegta intuuga qabtaanay waxay u geeyaan guriga. Waa ilmihii suuqa taagtaganan jiro xargaha sitay. Marka kuwa dalaalinoo suuqaas jooga iyo oo ariga gada iyo waxbuu bartay, mogta odagu. Markaasuu inay cayr iyo marka wuxuu yaqiinay cayr iyo sacaduu yaqiinay oo meeshaas dalaala ka ah. Wuxuu yiri marka, "Gabartee Habar Gidir waa kala kasaa, Habar Gariir waa kala kasaa, yaasiyahayna igaarka." Markaas tiri, "Saleebaan waay." Odayga waa fajacay marka, dhago u taagay. Markaasuu yiri, "Gabartee ma ahan Habar Gidir, ma ahan kaas." Markaasaa la yidhi, markaasay tiri, "Walaa abba, Habar Gidir waa igaarkaas." Ee gabartee ceerow waa naqaana, waa arkay, waxaa hebelo waa hebelo waa helabolo ah Xasana kuwaa saaxiibadee waay, waa kasaa ceyrow, waa kasaa ceyrow, sacadoona waa la kasaa, hebelow iyo hebelow iyo hebelow ah. Saalimow shimees yimid, Saalimow ma kasaan Xamar shimees yimidba. Hadda Saleebaan oo aad taqaanaan baa wuxuu doonayaa inuu idinku diro nacas liita oo argagax ah oo gaajoon. Waxay doonayaan inay ku adeegtaan, waxay doonayaan inay xaafad kale iyo degmo kale ka dhex sameeyaan meesha la yidhaahdo Daynile. Fojignaada, ogaada. Waa intaasaan doonayaan idin ogeysiiya Mursado, Ilaahayna waa iga markhaati. Isdifaaca inangumeed ibni inangumeed bini inangumeed akhasu naas aad ogeydeenoo cambahana idiin diijin jiray, sariirahana idiin xambaari jiray, ninka badane baa maanta doonaya in degmada Daynile in la kala ina Odowaa iyo waxaan ujeedana nacaska doqonkan xaglahan aad moodo daayeerka xaarka ka tillaabsanaya, naclatullaahi calaa Xasan Vijay Kumaar. Kuwaasaa iyaguna la adeeganaya, isaguna waa isku halaynayaanoo halaynayaahoo wuxuu u haysaa inay berri wax ka dhicin doonaan. Iyaga waxaan dhihi lahaa, war ka jooga, socon mayse. Mursaday, ka foojignaada intaa, Ilaahu ka markhaati ahow. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.